Khiyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada muuqaal yar oo idinla wadaagi doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, ku saabsan xaaladda magaalada London oo ka duwan siday berigii hore ahaan jirtay in badan oo ka mid a iyo weliba qaybo kala duwan. Bal marka horeysa aan in yar meel idinka tuso, qayb aan idinka tuso intaanan qaybta kale u gudbinin, si aad u ogaataan waxa soo socda. Hagaag, muuqaalkaas waanu usoo noqonaynaa. Haddaanu tagna qayb kale oo ka mid a magaalada Londonna, bal qaybtaan ila eega. Khiyaarta sharafta leh.
So I ruined all my school stuff because it all got soaking wet.
Sorry, but if you don't come back, I mean, how do you follow the events from the weekend?
No, I watch the news. I watch the news. I read a lot of different news forums.
I think we're going.
I'd say it's
Hagaag khiyaarta, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan waa maxay muuqaaladan kala duwanaysa, maxay yihiin? Waxaan jeclahay inaan markaa hore aan ku hormarno qeybta deegaanka boqoradu ay ka deganayd magaalada London. Muuqaal hore ayaan idinkaga soo gudbinay, haatan kaa mid ka duwan ayaan idin soo gudbinaynaa si aad ula socotaan xaaladdu meeshay marayso. Waxaan kaloo idinla soconsiin doonaa dadkiina meeshaas aan teginin ama fursadda aan u helinin ama dunida daafeeda jooga nidaamka sida uu yahay. Meesha markaad tegtid, nidaam baa loo sameeyey dadku si ay isku weydaartaan, isla mar ahaantaana qof walba uu fursad u helo markaa uu u tago goobta uu doonayo. Dadka badankoodu qaarkood falaawaro ayay wadaan ama ubax ayay wadaan, meesha dadka qaarkooda kale ay markaas doonayaan inay isku sawiraan goobta ay tegayaan. Kumanaan kun oo qof ah ayaa saacad walba goobtan soo buux dhaafinaysa. Markaad halkan timaadid oo u horeysa, queue oo kale ayaa la gelayaa, saf baa la gelayaa. Marka meesha waxaa laga dhigay one way system oo ah qofka horey buu u socon karaa, laakiin gadaal uma soo noqon karo. Marka qofkaas waxaa u sahlanaanaysa in uu royal familygu meeshay gawaarida dhigtaan ee gidaarka u dhexeeya ay tagaan, meesha ubaxa la dhigayo, dabadeedna albaabadan waaweyn oo haatan idiin muuqda, dadkiina meeshaas si fiican u yaqaana, afar saddex gate oo waaweyn beelada, albaabadan waaweyn oo laga gala ah, labadan isku dhow iyo mid dhinacaa shixiga meesha layrar ku yaalaan. Gidaarka waxaa kusoo waran warqad markaas ama poster ayaa ku dhegan odhanaysa inay boqoradii dhimatay, oo sida officialka waddankan boqortooyada u dhaqanta ah, markii qof boqorada ka mid ah ama familiga boqortooyada ka mid ah u dhinto, gidaarka ayaa lagu soo dejiyaa, sawirradooda ayaa ku dhegan. Dadku halkan haatan idiin muuqata ayay imaanayaan. Bal waxay idin dhegeysiiye sawaxanka iyo qaylada iyo atmosfeerku siduu yahay.
Yeah. That's right.
Sidaad arkaysaanba, dadku gateka markay soo gaaraan ayay isku sawirayaan. Labadan gate waa meesha ugu ciriirsan weeye. Halkaan markaad soo gaartid, horay bay booliisku u soco ku odhanayaan oo laguma ogola inaad meesha istaagtid ood socon weydid, si dadka kale oo kaa dambeeya ay fursad u helaan. Dabadeedna horey ayaad u soconaysaa, dushaasana ayaad kasoo wareegaysaa markaad waxaaga soo dhamaysatid. Haatan gateka ayaa la furay, ama albaabada mid ka mida oo kan ugu weyn ayaa la furay. Gadaal dabcan waxaa taagan booliis markaas hubaysan oo gudaha ku jira, kuwan kalena dibadda ayay taagan yihiin, dadkii ayay kala celinayaan. Qofkii halkaan mar soo marana dib dambe looma soo celinayo. Yacni meeshaas meel aad celin dhigtid ma lahan. Waxaad arkaysaan kaamaradu inay dhaqdhaqaaqaysa mararka qaarkood. Waxaas keenayana waxay tahay dadka ayaa qofba qofka uu kaa dambeeya waa qof shandad kugu dhufta iyo qof ku riixa.
Iyo qof suxulku kugu sii dhufta weeye. Dadku aad bay u fara badan yihiin, meeshan waa ciriiri. Haatan halkaas ayay taagan yihiin, hore ayay u soconayaan. Qeybta hore oo shishe idiin muuqata, geedka kale uu ku yaalana halkaas ilaa iyo qeybtan hadda u dhowna waa meesha flowerada la dhigo. Markaysaba 6-7 minutes baad haysataa inaad halkaan oo dhan ku dhaaftid, suu qof kale markaas uu chance u helo, uu marka asna sawirkiisu ama iyaduna sawirkeeda ay u qaadato. Dabadeedna ay maalmahan taariikhiga ee boqoradda Ingiriisku ay dhimatay, dadka halkan yimid ay taariikhda u gasho muuqaaladaas iyo sawirada ay duubanayaan. 70 sano ayay xilka haysay. 70 sano kadib markii ugu horreysay, shalay ayaa markii ugu horreysay "God Save the King" la yiri. Intii ka horreysay "God Save the Queen" ayay ahayd, sidaad la socotaanba. Qaybtan magaalada London waa sidaa hadda xaaladeedu ay tahay. Wax yar ka hor ayaan ka imid. Maalmaha soo socdan, haddii Ilahay yidhahdo, waxay u eg tahay ilaa iyo Isniinta oo ah maalinta 19aad bishaan hadda aanu ku jirnay sagaalaad, aaska uu dhacaya, aaska qaran loo sameynayo. Dabcan magaalada bartankeeda o dhan baa la xirayaa inta coffinka ama maydka la wareejinayo, dadka oo dhan ay markaas chance u helayaan. Kiniisadda la geenayaan, nidaam iyo protocol ayaa jira. Paramedic, ciidamadii aan idhaahde caafimaadka ayaa ka dhex shaqeynaya, waad ujeedaan, hawshooday gudanayaan, qof ayay wadaan. Laakiin haatan waxaan rabaa inaan qayb kale oo London ah oo qaybtan waxba aanan ogeyn inaan idiin gudbiyo iyo dulqaata saad ogaataan magaalada waxa ka socda. شنو اخبارك؟ لاباس؟ Halkaas sidaad arkaysaanba waa faras magaalihii weeye. Waxaa ka socda dukaamaysi aan caadi ahayn. Dukaamadii waa furan yihiin, ummaddu way adeeganaysaa, qolo walba danaheeda iyo howlaheeda ay ku mashquulsan tahay. Dad badan oo dadkan ka mid ah xaggay ka yimaadeen, kuwo kale ayaa u socda, qaarna danahooda kale ayay u socdaan. Marka magaaladu isma taqaano, iyadoo haddana lagu jiro xilli dadku ay markaas ay geerida ku timid boqoradda ay markaas ay ka naxsan yihiin, haddana waxaa muuqata dadku inay qaarkood noloshooda iska raacayaan, hawshu ay iska socoto. Rag fara badan oo Soomaaliya ayaan kusoo arkay halkan oo kuwa taxiga madow ee London ay caanka ku tahay wada oo shaqaysanaya. Darawallada basaska ayaa qayb ka ahaa. Bajaajka London oo hadda ka hor idiin soo deynay ee baaskiilada saddexda lugood leh ee markaas matoorka aan lahayn iyo ay qaarkood ku shaqaysanayaan. Marka Soomaalidu qayb weyn ayay ka tahay hawl ganacsiga iyo kala isku socodka magaalada. Dan mar kale dib idinkugu celiya sawaxankeeda. Yani haddii halkaan oo ay saas tahay, qaybtii kale aan dib idinkugu celiyo, ayaduna hawl kalaa ka socota.
Brit Somali TV horey aadan ugu xirnayn, waxaan kaa codsan inaad rukumatid haddii ilaa yidhaahdo, si waxa caalamka dhacaya mar walba aan idinla soo socodsiino iyo xaaladdu mar walba siday noqoto aanu dib ugu noqon. Sidoo kale fadlan comment-ka waxaan ugula wadaagtaa meeshaad dunida ka joogtid ee aad ka daawanaysid Brit Somali TV. Muhiim bay noo tahay inaan ogaano haddaad magaalooyin waaweyn joogtaan, haddaad degmooyin joogtaan, haddaad tuulooyin joogtaan iyo haddaad meel cidla adiguba joogtay aad nala wadaagtid. Dadkan aad arkaysaana faraha badan waa dadkaan idiin sheegay, horey ayaa loo wadaa. Halkaan markaad soo gaadhid dib uma noqon kartid. Sawirkaagaa qaadanaysaan, off you go. Qof kale ayaa fursad siinaysaa. Nidaam iyo kala dambeyn baa xaqiiqatan ka jirta, inkastoo ay aad iyo aad ciriiri u tahay. Dadka wax duubaya ee warbaahinta u shaqeeya meel gooniyay leeyihiin, laakiin haddaad rabtid inaad kuwaan soo dhex geshid, tripodka la saaro kaamarada iska ilow. Waxayna ku fiican tahay markaas kaamarada yaroo gacanta lagu hayo oo kuu sahlaysa inaad socotid waxna duubtid inaad keentid. Tripod haddaad dhulka dhigtid, dadkaa ku kufaya, hazard ayuu create garaynayaa aan loo baahnayn. Markaas aan dib kugu celiyo.
Sorry. I'm bringing something with me.
Sida idiin muuqata, ciidamada booliiska ayaa qayb weyn ka qaadanaya ammaankay sugayaan. Qarannimadu sharafta ay leedahay ayay ka mid tahay. Ood ujeedaan, sigaar ma cabayaan, digtoonow bay ku jiraan, hawshooda ayay wataan. Looma ogolo waxyaalahaas inay sameeyaan, cabitaan cabaan ama sigaar suuli hadday u baahdaan ama inay bareeg aadaan u baahdaan, way tegayaan, kuwo kale ayaa bedelaya. Lagama yaabo askartaas intay ku timaado inay dhahdo EVC-ga igu soo salaan. EVC ma lahan, annaguna waanu ka gudbi doonaa. Soomaalida oo dhanna maahan, in yaroo askarta ka mid a waxa samaynaya, laakiin waa laga baxayaa. Maalmo badan oo qurux, maalmo fiican oo qurux badan ayaa dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa laga baxaya. Guuliyo gobona aan kaga tegey. Waa mahadsantihiin walaalaha Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan. Brit Somali TV ku xirnaada, wararkii ugu dambeeyaan idiin soo gudbin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsan.